Somalilandna wixii uu dhibaatooyin iyo gafaf iyo dad isir nacayb uu ummadda reer Somaliland ku kala qaybinayay ayay bulshada reer Somaliland ka dhagsan tahay, shalay codadka tirada badan siisay. Markaa ma u malaynayo in uu ku dhiiran doono, hadduu ku dhiiradana waanu uga digaynaa. Haddaynu nahay reer Somalilandna, dee inagu waxaynu nahay waddan soo koraya, aqoonsi u baahan, xidhiidho caalami iyo maalgashi u baahan. Madaxweynaha tallaabooyinka diblomaasiyadda lagu qaadayo markasta annagoo ku bogaadinayna iyo shaqada fiican uu waddanka u hayo, haddana wixii meesha ka soo baxay iyo wixii ay la soo kulmeenba wax inay bulshada usoo bandhigaan ay tahayna way tahay. Annagu markii aanu shalay toole mucaaridka ahayn, aynu xisbiga Waddani ahayn, waxaanu diidaynay waxay ahayd in dad masaakiina oo banaanbaxaya ama danahooga waxa weeyaan mustaqbal iyo ka waddankaba ka hadlaya in dhibaato loogu geysto awoodda waxa weeyaan qaranka. Dowladdana waxaan baaq ugu dirayaa iyo hay-adaha amniga ee shaqada kulaba gobolka Agabar iyo gobolka degaankan waxa weeyaan ay dhibaatada ee shaqaaqadu ka dhacday, mas-uul ayay u igmatay, mas-uulkii ayay dadku ilaa haatan waxa weeyaan horta ku fiiqayaan, ay leeyihiin gaboodfalladaas oo dhan isagaa u sala. Dowladdu waxaan kula talinaynaa amaan ugu baaqaynaa cod dheer iyo
Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira siyaasi Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka Sweden. Bal Maxamed Yuusufow, marka hore waxaad ka warantaa sideed u arkaysay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Qatar iyo faallooyinkii dambe ee ka soo baxay markii uu ku soo gurya noqday caasimaddii Somaliland ee Hargeysa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo bahda miidiyahaba. Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi dhowaan waxa ugu baxay safar waddan ka mida waddamada Khaliijka, qaar ahaan Qatar. Haddaynu nahay reer Somalilandna, dee inagu waxaynu nahay waddan soo koraya, aqoonsi u baahan, xidhiidho caalami iyo maalgashi u baahan. Madaxweynaha tallaabooyinka diblomaasiyadda lagu qaadayo markasta annagoo ku bogaadinayna iyo shaqada fiican uu waddanka u hayo, haddana wixii meesha ka soo baxay iyo wixii ay la soo kulmeenba wax inay bulshada usoo bandhigaan ay tahayna way tahay. Laakiin mar kasta inagu markaynu eegana maslaxaddeena iyo danaheena siyaasadeed iyo meesha aynu adduunka naallo ah meel istaraatiijiya, maalgashi iyo waxa weeyaan taageero labadaba waynu u baahan nahay. Madaxweynuhu inuu hawshaa inoo doonana waa ku saxan yahay, waana ku taageeraynaa.
Laakiin dadka si u dhigayee le arrintaasi muxuu ahayday Somaliland bay hoos u dhigtay oo warkii ka soo baxay dowladda Qatar ee ahaa in ay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya oo arrintaasina ay Somaliland gef ku tahay, bal taa ka warran.
Wallaahi walaalo Maxamedow, sida aynu ognahayba inagu waxaynu nahay waddan yar oo dhowr iyo 30 sano jiray maanta. Gobonimadiisii uu 1960kii ka qaatay maxmiyaddii Ingiriiskana iyagu iska lumiyey baynu ahayn. Marka caqabado waynala kulmayaan mar walba. Waddan kastana inagu maslaxaddeenaynu ka doonaynaa ma ahane dantaynaga soo gelaysaynu eegaynaa ma badan tahay, aqoonsi ma ku gaadhaynaa, maalgashi iyo dhaqaale ma ka helaynaa.
Waa gartay. Marka Maxamed Yuusufe, waxaa jirta oo kale in wasiirka deegaankiina ka soo jeeda, hadday noqoto wasiirka beeraha iyo hadday noqoto xildhibaanka deegaankiina ka soo jeeda, Xildhibaan Barkhad Batuun, arrintaasi dad baa si u faaqidaya oo la deegaankii ay ka soo jeedeen wax manfaco ay ugu sugan yihiin ma jirto. Aduu dadkaasi ma la dareen baa tahay oo waad la qabtaa tabashada?
Wallaahi walaal Maxamedow, waa wax laga xumaado dadkaas mas-uuliyiinta sheeganaya waxyaabaha ay ku dhaqmayaan xata al'aan. Aniguna mar kasta waxaan ahay nin kow Somalilandnimadu ku weyn tahay, marka laga yimaadana inagu bulshooyin kala qabiilaynu nahay. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheego, wuxuu yidhi: "Wajcalnaa shucuuban wa qabaa'ila." Marka waxaa laynaga abuuray dadyow kala duwan iyo qabiilo, qabiil kastaana waxa weeyaan dad siyaasadda ku mataluu leeyahay, walow ay yar yihiinba dadka saaxadda siyaasadda reerkan ku matala. Haddana walaal, markaynu kala qaadno, wasiirku kole waa nin iska cusub oon si aan waraysiyadaydii horena ku sheegayna aan mandate fara badan haysan, ama dowladdu kor ka maamusha, ama waxa weeyaan ninkan sheegtay xildhibaanka ah iyo dad kaloo la xuloofa ay gacan kalaha ku maamulaanbe, waa qof aan isagu mar kasta.
caqliyad iyo mas'uuliyad mas'uulnimo aan ku dhaqmayno. Dee tii dadkiisa iskaba daaye, tii waxa weeyaan maalinkii dhaweytoole Sanaag ka dhacday iyo waxa weeyaan Buurta Daalo wixii ka dhaco hawshiisii ay ahayd iyo shaqadiisii ay ahayd, mas'uul waxa weeyaan arrintiisii ku fashilmay baanu arkaa loo igmaday.
Laakiin
Labaad haddaan xildhibaanka usoo noqonno.
Waa gartay. Marka adu waxaad u jeedaa markaa booska siyaasiga oo beesha ugu fadhiya aduu mucaarad ku tahay, dadku saasay u arki karaan.
Anigu isaga shaksiyan mucaarad kuma ihi, laakiin hawsha uu hayaan mucaarad ku ah.
Waan gartay. Markaa xildhibaan Barkhad
Qof aan ugu fadhin wax macno ah bulshadii loo igmaday iyo dadkii uu matalayo isagu kasoo jeeday labadaba waa.
Waan gartay. Markaa xildhibaan Markaa xildhibaan Barkhad Batuun isagu waxaaba la leeyahay sanadkana beeshii musharax buu u yahay oo dib baabuu boodhka uga jafaya mar labaad inuu halkii booskii golaha wakiilada dib ugu noqdo.
Waana ayaandaro.
Arrintaasi sidaad u aragtaan ka beel ahaan?
Maxamed walaalo, waxaasi wax macquula kolley ilama eka, waxaan maqlayna maaha, laakiin anigu xildhibaankaan aqaanaa shaksiyadiisoo qof wax ka xishooda maaha. Haddii ay taasi dhacdo uu mar labaad yidhaahdo waan taaganahayna, kolley platformku iska soo sharixi lahaa baa loo baahan yahay iyo ciddii uu ku mateli lahaa kareeb ahaan. Nabaradii iyo dhibaatooyinkii kala qoqobkii bulsho iyo dhaqan buu dadkayga u geystay ayaanu ilaa hadda nabaradoodii dhayaynayoonu ku mashquulsannahay. Ta Somalilandna wixii uu dhibaatooyin iyo gafaf iyo dad isir nacayb uu ummadda reer Somaliland ku kala qaybinayay ayuu bulshada reer Somaliland ka dheersan tahay shalay codadka tirada badan siisay. Markaa ma u malaynayo in uu ku dhiiran doono, hadduu ku dhiiradana waanu uga digaynaa.
Laakiin inuu muxuu ahayde maanta wa idinku matalo xildhibaannimadii, bal maxaad odhan kartaa maanta Barkhad Batuun waa lagu xasuusan karaa?
Wallahi walaalo, isaga keliya taba ma ahee, baarlamankani wuxuu ahaa kii ugu liitay ee Somaliland soo mara ilaa hadda. Waxa weeyaan wax angala oo macquula oy waddanka ku tareen ama xeerar iyo waxa weeyaan dee baarlamanku shaqada loo soo doortay waxa weeyaan samaynta xeerar cusub, ilaalinta waxa weeyaan sharciga. Iyagiibaa sida ciyaalka ugu dhex dhaqma golihii dhexdiisa. Barkhadna waxa weeyaan dadka ugu sii liituuba ka mid yahay baarlamankan maanta jooga.
Waan gartay. Waad la socotaayo xaalad baa ka taagan halkii deegaanada hoos yimaado gobolka Gabiley, hadday noqoto Agabar, xaalad culus baa ka taagan. Waxaa leeyahay laba qof baa halkaasi iska horimaad ka dhacay ku dhintay. Bal fariinta aad diraysa maxay tahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa wax laga xumaada ah arrinta meesha ka dhacday. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii shahiid ee waxa weeyaan naftooda ku waayey degaanka waxa weeyaan ama degmada Agabar ee gobolka Gabiley hoos timaada. Waxaan leenahay sameeye iimaan buuxda idinka iyo ummadda reer Somaliland baa ka siiyo. Dadkeena reer Somaliland waxa ay ku soo caanamaaleen nabad iyo wadajir. Waxaana yar dhawaqa xabadda ama rasaasta inay dadku dhagahoodu maqlaan inta badan. Waxaana nasiib darro ah wax uu distoorka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday qofka shacabka ah oo ah inuu ku cabiro fikirkiisa ama waxaanaynu ku tilmaamno dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlku. Waxa ay qofka shacbiga ah ama waxa weeyaan muwaadinka reer Somaliland u damaanad qaaday inuu cod iyo waxa weeyaan gabay iyo suugaan iyo banaanbax uba uu fikirkiisa ku cabiro. Qof muwaadina oo banaanbaxaya oon dhib geysanayn in dhibaata ku soo gaadho waddankiisa dhexdiisii oo waxa weeyaan dadkii isaga amnigiisa sugi lahaa waxyeeleeyaan, waxay ahayd wixii aanu dowladihii hore waddankeena soo maray baanu ku dhaliilaynay. Tii maanta inay dowladdii aanu soo dhisannay ay dadkeennii ugu abaalgudana waanu ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa si ay sharafta iyo karaamada muwaadinka ay u ilaaliso in kollay degaankan dee barasaab buu leeyahay gobolka Gabiley, isagaana u qaabilsan ammaanka iyo xasiloonida muwaadinka iyo ilaalada iyo badqabka nafeed iyo maal ee qof kasta oo gobolkaasi ku nool. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa inay internal investigation ay ku samayso oo waxa weeyaan si qoto dheer arrinta loo baadho. Guddoomiyaha gobolkana waxaanu ugu baaqaynaa inuu ka feejignaado kana digtoonaado waxyaabaha lagu dhaliilayo. Waxaan maanta waxa weeyaan bannaanka usoo baxayna sida ugu dhaqsaha badan loo damiyo.
Dadka reer Somaliland ee deegaanadaas ku noolna waxaan leeyahay, walaalayaal, nabad baa ina deeqda dhammaanteen. Annagu waddanka bannaankiisaanu ku nool nahay, laakiin dad la gubanaya oo la damqanaya dadkaygii waddankii joogay baanu nahay. Nabadgelyada iyo xasiloonida inoo ilaaliya. Arrintanna sida ugu dhaqsaha badan ee dowladdu dhammaystaan ka rajeynaya hadduu Alla idmo, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Yuusuf Cali oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan dalka Sweden, isla markaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi culus, aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cali.